Tartanka aakhire iyo tartanka diintuna dadka miyir buu u sameeyaayo, waa mamduuxo, waa ma'muuro, waa la faray dadka. Marka waxyaabuu rasuulku tartanka ku gelin jiray saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa gacanfurnaanta iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mid a asxaabta, su-aaluu weydiiyey iyagoo sidanoo kale u hor fadhiya. Xadiidkii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu warinayay, waxa uu nebigu yidhi: kiidheebaa waa bariistay iyada oo uu sooman yahay? Abuubakar baa yidhi aniga. Yaa jinaasad raacay maanta? Dadkaa muslimiinta ee dhimanaya jinaasadooda raacay, ciduu doonaya ha ahaado. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa miskiin wax siiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa qof sooman, yaa qof buu ka soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Arrimahaasi qofkay ku kulmaa jannunbuu galaa buuhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Muxuu uga jeedaa nebigu? Wuxuu uga jeedaa waddooyinka khayrka in loo kala dheereeyo. Tartan buu geliyey. Koobkaa isaga ana waxaa ku guulaystoo qaaday Abubakrin Asidiiq radia allahu canh wa ardaah. Marka dee inaad Abubakar iska dhigto wey, ilaan Abubakar jannaduu doonayaa doonaysa. Abubakar intuu nebiga u jiray inaad u jirsato, adiguna aad ka agdhawaataabaad doonaysa. Marka macnaheedu waxa weeye dadku waa wada Abubakar. Abubakar wuxuu nabigu uga dhigayaa dadka namuudaj iyo tusaale. Diintu dee Abubakar kuma urursanaya, axaadiidu waa tusaale. Abubakar saasaa loo ammaanay, jannuu ku helay, adna ku helay. Ilaa waxaynu u soconnaa waa janne. Fadliga sadaqada waxaa ka mid ah, haddaad sadaqada bixisay Ilaahay cidba kugu hallayn maayee, isagaa kaa guddoomaya, markaasuu weliba kuu korinaya, kuu kobcinaya. Dadku had iyo jeer marka wax la bixinayo waxay jecel yihiin qofka mudan ee la iska dhisayaa inuu isaga ka qaado kaashka ama akownkiisa uu ku shubo. Haddaad iminka tidhaahdo bal nambarkaa ku shuba, maxaad tidhaahdaa? Tayana wax lagu shuba ma M-Pesa baa laydhaha mise halka laguma hayo taa? Cafwan. Haddaad tidhaa akoonkaa ku shub wixii aad garato, iyo haddii halkan la istaago la yidhaahdo culimada usoo dhiiba nin walowba, way kala badanaysaa, soo maaha? Way kala badanaysa. Qofku wuxuu iska xiisaynayaa in dee wixiisii la arko oo cidda u mudan uu dhiibo, oo haddii la yidhaahdo wasiirka u dhiiba ama madaxweynehana uu kasii jecel yahayba, aada lagu arko wey. Laakiin Ilaahay boqorka ahaabaa wuxuu ku leeyahay anaaba kaa guddoomayaba, cidba kugu hadlayn maayo, cidba kugu hadlayn maayo. Oo Ilaahay sallaan looma dhigto, cidna looma maro sida kiristanku ay sheegaan, laakiin Ilaahay toos baa loola xidhiidhaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka bixiya xabad timira wax leeg, laakiin arsaaqad xalaala ka bixiya, ilaa xaaraantuma hirgashee, Ilaahay xalaalunbuu aqbalaaye, Ilaahay midigtiisuu kaga qaadaya, midigtiisuu kaga qaadaya. Waa midig isaguu leeyahay u gaara oo la mid ahay midigteeda. Markaasuu qofkii u karinaya, u barbaarinaya, sida gaadiidkiisa yar qofku u koriyo ee u naaxiyo ee u kobciyo, calafka u siiyo ayuu kobcinayaa, kobcinayaa. Sadaqadii ood la yaabto ubaa maalinta qiyaamaha uu ku soo hordhigaya, wuxuu ku leeyahay sadaqadani waxay ahayd maalin heblaayo sadaqadii aada bixisay. Sadaqadaynu bixinaynaa waa kayd inaga sii horeeyo oo intaasubaaba inoo tirsanba, wixii kale oo dhan waa lala wareegay. Markay naftu kaa baxda milkigii wuu wareegay. Fiifta u dambaysa markay ku dhaafto waxay xaq u leeyihiin dhaxlayaashaadu intaanan laguba aasinba inay qaybsadaan waxooda. Haddii akoonkaaga malaayiin doolar ku jireen, xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan odaygu ha iska taala jinaasadiisiyo balarta nin walba intiisa jeegiisa loo qoro, iminkaynu aasi doonaaye. Mar haddii dee daymihii waxaana waa laga jarayaa, intaasay ku simantahay ma waxaad u waalatay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca. Waxaa soo noqonaya laba, midna waa ku hadhaya, waa camalkiisii, ehelkiisii iyo adduunkiisiina uu iska noqonaya. Gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar ahaa hadduu raacay, waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa oo isteerinka soo qabsaday. Gaari aada u qaaliyo weligiiba ka ilaalinayay oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii. Furihiisa waxaa ka sanqarinaya soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jiray, lawarkaba taabanba hadduu shalay macrad ka soo qaado. Ehelkiina way iska soo noqdeenoo mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysay ee balan caawa u hoyda xabaasha ah lama hayo. Mid wale wuxuu soonaya adaabuu malagu ku heliyo waabaad ku dhiman xabaalaha dhexdooda, uu ka soo cararaya. Arrinku cajo badana, laakiin camalkiisii baa ku hadhaya. Camalkuna maxaa ka mida? Sadaqadaa ka mid a. Camalkaasaa ama ku madoobeynaya ama ku iftiiminaya.
Sadaqadu fadliga ay leedaho aada u fara badan daraaddeed, waxaa ka mid a fadligeeda qofka calaamo wanaagsan bay u noqotaa, markhaati waa maalinta qiyaamaha. Maalinka harhka loo baahan yahna iyadaaba u hadhaynaysa. Xadiid Musnad Imaam Axmed ku sugan bisanadi saxiix, Cuqbat bnu Caamir uu warinaya, rasuulku waxau yihi: qof waliba maalinta qiyaamaha wuxuu hadhsanayaa harhkiisa ilaa inta addoomaha la kala xukumayo. Arrinku waa adagii, qoraxdii baa la soo dhaweeyey, qoraxdii fallaadhaheedu halkaa inagu gubeen baaba la soo dhaweeyeyba, biil qadarkiibay soo jirsatay, dadku way wada qayliyeen, way wada dhidideen. Laakiin kii sadaqada badnaa intee oo dallaayadood buu haystaa oo fallaadhaheeda ka celinaya? Dallaayada koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Rag baa maalinta harhkuu badan yahay, ragna dee waxa ku badan kulaylkiiyo qaylada iyo dhididka. Marka intaasoo dhan aynu soo aragnay, waxaad ku xisaabtantaa haddaba adduunka inaanad iska dhigin qofka ugu liita, aad iska dhigto qofka u sarreeya. Qofka u hanka yar aanad iska dhigina, ka u hanka weyn aad iska dhigta. Ka u hanka weyni waa kee? Ama ka u sarreeya waa kee? Waa ka wax bixinaya. Waxaad isu diyaarisaa inaad mar walba noqoto qofka munfiqa ah ee aanad aakhidka noqon. Rasuulku wuxuu leeyahy: alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, walyad alculyaa almunfiqatu wasufla asaafila asaa'ila. Bukhaari baa wariyay xadiidkaa. Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Gacanta sare uu sii fasiray nebigu, ila qalad baaba la gelin karaabe. Gacanta sare way ka fiican tahay gacanta hoose. Markaa si aan falsafadi u gelin oo aan xadiidka loo dabarogin buu nebigu yihi: gacanta sarean idiin sheegayaana waa ta wax bixinaysa, ta hooseen idiin sheegayaana waa ta qaadanaysa. Dadka qaar baa dabarogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sax buu ku ahaa inuu sii adkeeyo, iyadoo inta horeba inagu fillay. Dadka qaar baa falsafadeeyo, waxay idhaahdeen gacanta sare waxa weeye ta qaadanaysa, ta hoosena waa ta bixinaysa. Oo qofkii shaygiibuu saa ku odhanayaayoo markaasaad aduguna ka dul qaadanaysa. Yaa dadka sadada iyo siyaarada iyo shaxaadka iyo waxaa qaata soomaad arag ee macaanaysanaya waxooda, way falsafadeeyeenoo waxay idhahdeen adigu taadu way sarraysaa, adaa qaadanaya, kii bixinayana waa hooseeya. Si aan loo dabaroginba nabigu wuxuu uhi ta sarraysaa waa ta bixinaysa, ta qaadanaysaana waa ta hoosaysa. Isagaa caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaa markaynu fadliga kusoo dhaafno, islaamkeenu waxau ina farayaa intaynu fursadda haysano inaynu ka faa'idaysano. Sida aynu marar badan kusoo celcelinayni, waa la ysugu imanayaa waxan. Markaa marti ha uga noqonin cid kale, oorida marti ha uga noqonin, ubadka marti ha uga noqonin, ehelka marti ha uga noqonin. Maantaad awoodda ku haysataa oo saxiixii aad haysataa oo akawkii aad haysataa, la boob, waa inaad la boobto. Ninbaa beriguu sii dhimanayay uu arkay carruurtiisiioo isagii sii riixaya oo dabada ka tuqaantuqinayo geeridiisii jeclaystay. Markaasuu masaajid midho dhis iyo madarisa. War maxaa dhacay bayna aw hebel, waxbixintaadu way yaraan jirtee, maanta maxaa dhacay? Waar waxbaan arko, waan la boobayaa buui, waxba alla i tusayoo waan la boobayaa, waan la boobayaa unbaa odaygii ka soo hadhay. Mashaariic khayr lahum buu wadaa, iyaguna hoostaa ka eegan, maxay ka qaban karaan dee, waa wixiisii. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt fayaquula rab lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxbixiya buu ilaahay, waxbixinta wanaajiya intaanay geeridu idinku iman oo qofku aanu cabanin oon odhan ilaahay u yari kaadi balaa waxbixiyo. Halkaa waxaa laga fahmay bay leeyahay culimadu, fursadaha uu qofku adduunyada ka faydaysta sadaqadu kuwa u fadli badan wey. Dadka wuu waalaa, u wareeriyaa. Tartanka aakhire iyo tartanka diintuna dadka miyir buu u sameeyaayo, waa mamduuxo, waa ma'muuro, waa la faray dadka. Marka waxyaabuu rasuulku tartanka ku gelin jiray saxaabadiisa waxaa ka mid ahaa gacan furnaanta iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mid a asxaabta, su-aaluu weydiiyey iyagoo sidanoo kale u hor fadhiya. Xadiidkii saxiix ahaa ee Abi Hureyra uu warinayay, waxa uu nebigu yidhi: kiidheebaa waa bariistay iyada oo uu sooman yahay? Abuubakar baa yidhi aniga. Yaa jinaasad raacay maanta? Dadkaa muslimiinta ee dhimanaya jinaasadooda raacay, ciduu doonaya ha ahaado. Abubakar baa yidhi aniga. Yaa miskiin waxsiiyey? Abubakar baa yidhi aniga. Yaa qof sooma, yaa qof buu ka soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Arrimahaasi qofkay ku kulmaa jannunbuu galaa buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Muxuu uga jeedaa nebigu? Wuxuu uga jeedaa waddooyinka khayrka in loo kala dheereeyo. Tartan buu geliyey. Tartan koobkaa isaga ana waxaa ku guulaystoo qaaday Abubakrin Asidiiq radia allahu canh wa ardaah. Marka dee inaad Abubakar iska dhigto wey, ilaan Abubakar jannaduu doonayaa doonaysa. Abubakar intuu nebiga u jiray inaad u jirsato, adiguna aad ka agdhawaataabaad doonaysa. Marka macnaheedu waxa weeye dadku waa wada Abubakar. Abubakar wuxuu nabigu uga dhigayaa dadka namuudaj iyo tusaale. Diintu dee Abubakar kuma urursanaya, axaadiidu waa tusaale. Abubakar saasaa loo ammaanay, jannuu ku helay, adna ku helay. Ilaa waxaynu u soconnaa waa janne.